Calaykum asxaabtii qaaliga, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Taaga Beelle, soo dhawaada. Waxaan la soo fiirin doonaa, haddii Ilaahay ka raalli ahaado, wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga Barcelona jooka kale limaadaba. Waraani aan meel leedaha ka arkaa kor sabeelo. Aniga dadka caadiga ah inta badan waxaan moodaa inaan ka duwanahaba. Ani waaba shakiyay already. Wararka ugu dambeeya suuqa kala iibsiga kooxdaada, ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaabo kaloo badanne, kooxo badan oo ciyaartooydu qaar kamid a legendskii hore ay dhaliilayaan, waxyaabo badan muuqaalka iskula fiiri doono hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka like saaro, markaa share ilowina, soo fariista ma muuqaalkan, markaa like noo saara, subscribe hadduu kuu saara noo saara. Saaxiibada saake lacagtii noo dila ay idin dhahay inta badan halkaa waa aadeen, in yaraa dhiman, inta kale noo dhiciya. Waxaa chance ama fursad u haysanaa ilaa iyo 3 maalin kale ayaa chance u haysanaa sa lacagta u helno. Lacagta markaa helana waqtigaan nasiib baan qaban doonaa, qof kasta iyo markaa nasiibkiisa. Haddaan sheekada la soconina, yar saaxiibkeena ayaa ii ballan qaaday 500 oo doolarka Mareykanka ah 4 maalin kadib inuu imaan doono dalka Kenya. Markuu imaanayo ayuu lacagta horey usoo qaadayaa. Kadib markuu isiiyan, haddii Ilaah yiraahdo, waxaan rabaa inaan 200 oo doolar kamid aan bixiyo. Nin kastoo nasiibkiisa markaa qofka ula Ilahay u calfo ayaa lacagta cuni doono. Waxa ugu muhiimsan maxaa waa marka waa yahay linkigan soo saari doonaa hoos qaybta commentiga pin aan saaraya. Isla muuqaalkana daawanis ku dhufo, kadib follow soo dheh, subscribe soo dhaho la jeeda. Waa mahadsantiin. Hadday 10,000 maraa saaka markaan dhahay, hadda 8,000 uu gaaro maleynaaba. Marka ku tuur, muhiimadu waa 14,000. Xitaa hadduu 13,000 gaaro, war 12,000 hadduu gaaro, lacagta waa ka qaadan aniga. 14 waa saddex mugta. 12,000 hadduu gaaro, lacagtu khasab ku dhiibaa. Haddii kale kala laabtaada waa soo qarxin aniga weji mali taa markaa taa waay. Waayo markaan muuqaalkeena automatically bilaawno. Ninkii ahaa markaan Jose Mourinho, saxbiyaalo, wuxuu sheegay in already hadda asaga suuq uu xiran yahay, uuna ku faraxsan yahay inta hadda uu haystay squadkiisa ah. Wuxuu yidhi cid kale uma baahni, ciddi cidna ma iga baxaysuu yidhi. Laakiin haddii qof, wuxuu yidhi, wax macquul marka inaan suuqa dib ugu laabo, yacni inuu hadda qofkii bax ma ogoliyu yidhi, laakiin dadka ma la qasbi karayo. Qofkii bixitaan rabo wadada u furanta, hadduu baxne suuqa markaa waa isbedel karo. Laakiin hadda intaan right now ani suuqa ii xiray ayuu leeyahay ninkaa ilin Jose markaa Mourinho. Saxbiyaal, qof kasta oo bini aadan ah maalin ayaa bedelkiisa la helaa. Cid bedelkeeda war hadda Soomaali waxay dhahdaa haddii buur la waa bedelkiisa la helaa. Soomaalida Rafael Leao muddo mil waabsanay, anigaan aan rabaa anigaa la sameeyo. Aabihiisaa imaaday oo ula jeedo ninka kibir ka dhalay Ruben Amorim mar laba ma qaato, waa baahanahay bakto lama cunayo qaan Ruben Amorim seenaad Ruben Amorim nafta ka baxayso waxa inuu waxa u baahan yahay inuu ku dhabeyn karaa taagan waay oo ula jeedo uu kibir badan ninkan. Hadda bal meeshaan fiiri saxbiyaalow, ninkii aan Rafael Leao min runta u sheegtay asaa ninkan maalahaas waa la iibin rabay, min laaba iibinaysa Rafael Leao goorma maqashaday? Waxaa maqashay keliya markuu Ruben Amorim imaado waay. Ruben Amorim wuxuu yidhi ninkan qorshe kuma jiro. Ninkan wiil oo saaxiibyar oo magaciisa leeyahay Alfajo Ciise, cunug laha oo yiriisa oo asaga dhan dhashay 2006-dii ayaaba durba saaxiibyar waxaa leeyahay waxaa loo arkaa booska Rafael inuu dabooli karaayo. Yarka oo kulanka ugu horreysay Serie A gool ayuu dhaliyay, indhaha caalamka soo jiitaa. Marka Rafael Leao hadda hadduu qoslayo iyo hadduu oynayo labadaas ayaa dhibeen. Rafael Leao ilaa hadda wax qaadanayno malaha saxiibyar. Kooxo fara badan ayaa marka hore xiisan jiray, xilligii baa awgeed Barca raadinaysay, Manchester xil raadinaysay, xitaa Arsenal ayaa mar aad doonaysay. Hadda ninkii waa laga tagay. Nin ciyaal ciyaal waay, no ciyaal ciyaal waay isla qoslaale adoo final Champions League keenaysa oo ciyaarta isku dhagan yahay, buuq ku jiro, waa loo soo taaga taxawul la saarto banaanka marsina. War waxaa cunta ihi toorre kiliya war balaa qaba waxaad cunta goolka bool qaali ah dabacsan mayna qodobka hadal makaa yeelay. Laacibna waa hadda saas tahay, mararka qaar waxbo ajuu sameynaya. Marka Rafael Leao Jose Mourinho hadda u tago horta suxul oo kugu dhufanaa, suxul dad qosashita kubad qardid walaa ku socon doona Jose Mourinho. Saaxiibayaal, mid kale waxaan arkay horta kaalida taageerasha Real adinka badiilo badan yahay, kuwa Barcelona baa adinka ka badan. Wallahi waa ta serious way. Waxaa kula mataqaanaa wariyaa yaa naamu lacayna arkniyow yaa naamna kursi kayd fadhiya. Waa markuu kulanku ugu horeeya kusoo bilaabanaya no saasa kursi kaydka loo fadhiya inta badan qosolkii Allah saaray he he inta meel waa fiirna waa lasoo gelin lahaa. Marka lasoo geliy yaa naami qofka kubadda garaaca isla qabana kubad meel waa bixina, barfoor waa bixina, barta waa bixina. Taageerasha Real ciyaartoy kasta oo adinka kaystaan raggaa waa caynaya, kuwiisa kuwiina ma idinka caysiin mise raggaa idinka badan idinka antaa waa fahmi lahay soo xaqiijiyo marka. Waayo saxibada waxaa leeyahay kooxda Manchester United ninkii Alessandro Martinez ugu dambeyn way ka takhalusi doonaan haddii Ilaahay yiraahdo, sababtoo ah ninkan dhaawacyadiisa badan. Hadda waxay ka fikirayaan inay hal sano contract ugu sii daraan, laakiin haddii season sii aadan kan hadda seasonkan hadduu dhaawaciisa uu sii bato, kan soo aadan waa la iska iibin karaa leeyahay. Marka cid dhaawac badan marka qofna markaa marabto. Jamie Carragher ayaa dhulka ka taagay kooxda Liverpool. Wuxuu yidhi Liverpool qarashka ku bixiyeen suuqa iibsiga 2005-tii waxaan u arkaa inuu yahay ama waxaa uu yidhi kii ugu xumaa ee taariikhda koox Premier League bixiso yidhi. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Wuxuu yidhi 125 milyan waxay ka bixiyeen Alexander Isak. Hay Soo soco. Florian Wirtz 116 milyan, Hugo Ekitike 79 milyan, Milos Kerkez 40 milyan, Frimpong 30 milyan, Giorgi Mamardashvili oo asagana damiin damiin kale hadda Arsenal markano damiin fowqa damiin waa asagana waa fashil 9 milyan. Wuxuu leeyahay 445 milyan ay isbandhigareeyeen, waana kooxda ugu xumeeyay taariikhda hal qarash hal season wax qarash kala soo yiri. Waan run waay. Isaqa meel ku sheeg, Wirtz meel ku sheeg, Mamardashvili meel ku sheeg, Ekitike Aron, Kerkez Milos meel ku sheeg, Frimpong meel ku sheeg, Leoni wili way baad ACL ku dhacdo salaatu waa arki doonaa asagana. Marka ninka haddii intaan Liverpool fiican, Liverpool wax kale ma u baahnaba. Marka Liverpool taa waa markaa sheekadeeda. Sidoo kalena sameelow inta marka sheekad maraysana, kooxda Barcelona yarkii ay dhahay Livakovic, 31 jirkaas sameelow, aan u malaynaynin inuu imaan doono sanadka soo aadanle. Waxaa sanadka baasha xisaabta marka hore waxay ahayd in yarkaa inta qaataan baarka dana ay koox marka amaha u geeyaan, booska uu kusii jiro ninkii ah labaad, ilaan koowaad waxaa ah mugtii Karshi, labaad Szczesny inuu sii ahaado oo Szczesny seasonka dambe baxayo. Markuu Szczesny baxo in Livakovic uu imaado, laakiin hadda markaa ma jiro. Hadda Livakovic kooxda u imaana Barcelona labaadoo noqona, yacni Szczesny saddexaad noqona. Markaa aabay Livakovic kan waa baran doonaa, magac khatar uu leeyahay Livakovic, magacu ugu calaamanta horta, laakiin waa arki doonaa dila 31 jir waaye, ha u malayn inuu wiil yar yahay back marka. By the way, taa markaa taa waay ninkii ahaa markaan sheekadii Diouf, Malik Diouf, Ilhaji Malik Diouf, yarkaas left back oo Senegal u dhashay, arrinkiisa West Ham Brentford waa ka heshiiyeen. Ugu dambeyn ninkaas ayaa koox cusub ayuu markaa yeelan doonaa. Paul Scholes wuxuu canaantay kooxda Manchester United. War wuxuu yidhi, war anagoo haysana Mainoo, United saddexda ciyaartooy qadka dhexa ay lacagta ka soo bixiyeen, Mainoo dhammaantooda Mainoo ka fiican uu yidhi. Sidee anaga still Mainoo aamin laan yidhi, anagoo seasonka hore in bilowgiisa dhan waana ogeyd. Dib aan kuu celiyo seasonka hore, Ruben Amorim waa taa ogeyd in la dhahay Mainoo wuxuu ku biiraa kooxda Napoli, chance lama siinayn wiilka caadiyan. Ruben Amorim wiilka qoorta u istaagsanay. Ruben Amorim markuu baxay, wiilkii wuu sii joogaba, Carrick ayaa meesha imaaday. Carrick ragga meesha u shiday kamid yahay yarkaan. Carrick inuu abaal u galaa waay. Mainoo markuu meesha qabsaday, tiimkan waa isbedelay. Xitaa taageerayaasha Manchester waxay dhaheen saddexaad aan ku dhamaysan soomaan, waxaan u qalanina dheheen haddii marka hore koob maanka soo bilaaban lahay ama Amorim uu naga tagi lahay oo Carrick dhaqsina imaan lahay, horyaalka ma qaadanaya leeyihin. Marka ninkaa ayuu leeyahay maana kaa dhigana annagoo kusoo bilaabna Santos iyo Balde, Santos iyo sidoo kale Tielemans. Santos iyo Tielemans waa la yaaban yahay saaxiibayaal. Mararka qaar waxyaabo qaar jira, waxaa jira ku dhuumanaya jiraan. Tusaale kale, dadka xaafadda kaa waxaa ku leeyahay ganacsiga timirta oo kale miya, ganacsiga maxaa la sheeg, dukaan oo kale inta ka furo waa ku anfacaya. Xaafadda shan dukaan leh aad dukaan meesha ka furay, cid kusoo gashaa weyne kulatiga lagu dhayaa kirada see lagu leeyahay. Kobbie Mainoo oo ku joogo Santos iyo sidoo kale Tielemans, new Santos kaa la qaadan karaa laba shuruuq waay, laakiin Santos kaa ron. Tielemanskaas buurkaas markuu joogi jiray Aston Villa, Aston Villa mu mar amaha ku joogay, ma Leicester City amaha ku joogay, kaala sheeg mar xasuustaa mame Aston Villa amaha ku joogay rajayna. Tielemans Leicester iskala caadiyan saan baranaa. By the way, war ninka markaas shuluq ahaa ma ordi karo, boojo waa labadoodaba. Manchester waxaa leeyahay markaan khasaarada ku sugantaa leeyahay inta isla wax dhaqdhaqaale menis ayay ku jiraan labadani. Haddana wadadii Harry Maguire ay ku socdaan labadan. Labadan nin waa labada nin ku baashaala doona eegi aan ku camiran doono mar kale. Marka waxaa leeyahay Paul Scholes wuxuu xalaq wuxuu yidhi, war Kobbie Mainoo aa ka fiican yidhi saddexda aniga qarashkan kusoo bixin khashin aan inteen leeyahay. Marka Kobbie Mainoo ayaa ka fiican dhammaantood. Taa markaa taa waay. Ninkii ahaa Gabriel Martinelli waxaa leeyahay Arteta indhaha shit, waxaa leeyahay waaga hadduu Brian la ku xiraysaa la brotherkii. Hadda waxaa la qolka labiska Arsenal buuqa ka jira cabsi. Yarkan waxaa leeyahay already koox soo raasaa lahay. Martinelli Samuel waxaa leeyahay kooxdiisa ayuu ku biiri cusub Laal ayuu ninkan ku biiri karaa. Marka horta xogtaa leedahay Gonzalo Garcia iyo sidoo kale Palacios. Alvaro Arbeloa wuxuu amaanay Fulham inay tahay kooxda fiican oo dadaal badan samaysay. Wuxuu dhahay waxaan ku faraxsan labadaas ciyaartoy inay Real aan keeno yiri, sababtoo caadiyanba Real in ciyaartoy laga soo helo ma fududo yiri. Hadhow lacalla haddii ninkan dhaqsi la buriyo Real loo tagay wala siiyahay saytii xaaladii, masha Allah. Haye, lacagta saa idinkaga dhisa ka hor Fulham saa kusoo qaaday ka hor lacagta hor walaa lijan tahay ay leeyihiin. Laba mid waa in ninkan uu la shaqeynayo sirdoon kooxda Real ka tirsan uu yahay oo lacagta dharkaa ugu qaaday, inay serious ka tahay inuu dhisto inuu ku rabo kooxda Fulham. Waayo Palacios iyo Gonzalo Garcia ayuu kooxda keensaday. Ugu dambeyn Fabrizio Romano markaa caddeeyey, iska ilooba Enzo Fernandez taageerada Chelsea 98% Enzo waa koox waa player City ah waay. Enzo Fernandez si cad ayuu ku yiri haa waraase Enzo Fernandez Chelsea idin muxuu arkaa horta? GB muu arkaa Chelsea abu ani koox weyn muu arka miya? Yaa Real marka hortaa lahay yarkii buuq Real saan wahay ilaa xataa darteed Realka loo geli. Real Madrid maxay dhahay garkaas weligaa xitaa ma la hadlaan anay qaca ka yirta.
Haddana waa kana City arabta maqlay biswab City waa rabo yiri ku biiri inaan ku biiraan ayuu leeyahay. Yes ayuu yiri. Sidoo kalena xogta waxay leedahay yani already heshiis shakhsi ay la gaartay kooxda Manchester City ninka Enzo Fernandez. Saacadaha soo aadan, maalmaha soo aadan, City waxay la hadli doontaa kooxda The Blues Chelsea, waxayna kala hadli doontaa qiimaha lagu qaadan lahay Enzo Fernandez. Marka yaabkii Soomaa saxbiyaalo Enzo ciddii wadada maraysa waa rabaa uu leeyahay. Waa naag ninkeeda miyaa ku faraxsan miyaa yaab waay. By the way, taa markaa taa waay. Sidoo kalena sameynta marka sheekada maraysana ninkii ah markaa Jack Grealish kooxda hadaaba aragtid weliga Allah adoo ciyaartoy gaagaa hadaa aragtid oo AC Milan iyo Fiorentina iyo Aston Villa iyo waxaa haddaa agtaada ku aragtid Sacuudi Carabi kooxiisa haddaa agta mustaqbalka waa ku dhawaad Milan ba haddaa maqashid, that's it, that's it, khalaas waay. AC Milan ku rabta iyo Al-Qadisiya iyo Al Hilal firgay waa soo dhamaaday. Jack Grealish wuu dhacay yaa waay AC Milan, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Hadda marka laba option u furan Jack Grealish saxbiyaalow, xitaa Milan ninkan 10 milyan ka badan ma qorta ka hor aan fiiri. Marka waxaa leeyahay saxbiyaalow kooxda ay leeyihiin markaa AC Milan ninkan yartaa Jack Grealish laba option u furan inuu Milan ku biiro iyo sidoo kale saxbiyaalow markaan inuu boos u dagaalamo walaa inuu boos u dagaalamo oran Milan. Maxaa yeelay Milan habeenka xataa lagama cashay Milan. Baahi waay Milan kuyi mee kulli Milan waalidiinta ku xiisayan. War wiilkayga see tahay? Maasha Allah, intee jirta? War hooy baa dheerahay mi arkeen miya ku arkay? Wax daawada Milan malaha, Talyaani wax daawada malaha, baahi waay, lacag ma haystaan, wax ma gadan karaan, kaa u baahatid waa ka rafaadaysaa saa u heshid. Marka haddaa aragtid marka Milan waxba hadday ku aragtid nolosha ka qoos bis waay, isdhiib. Sidoo kale sameeyay kooxda Barcelona aniga waa taday ku dhahay already shaxda waa fahmay ma qaadan karaan aniga barka shaxdii waa fahmay iska dhaaf. Marka adiga Barcelona taageerayaal hadda aniga waa fahmay shaxda an lima gaadaayo. Barcelona inay nonine soo gadato ma rabto. Ana marka hore waxaan islahay Barcelona qasab waa nona waa la keenaya Baarka Cabdikariim Cabdirasaaq aa fadhinayo, Rafinha aa nonan u ciyaar raba. Waa haddii Alvarez la waayo waaye. Barcelona waxay taaganta ama Alvarez aan hela ama jecelkiisa u dhimanaya leedahay wax iga gal aniga malaha. Kadib markaa arka warkan miday leeyihiin Castella Lukeba ay Baarka haddana waa la furtaan leeyihiin, waana been iyo barbagaadho. Barcelona waa ismashquulinaysaa. Baarka haddii dhab ka tahay mar hore weeraryahan ka heli lahayd. Luis Suarez ay ku boodeen, Martinez ay ku boodeen, Victor Gyogo beentood waa baryaa. Ani liima gaadi karayo ilmaha oo yararka maani malaysin beentooda Barcelona. Hal laga qoro hadalkan: Barcelona ma rabto, Barcelona Alvarez aan marto. Maalinkii Baarka lahaa ama suuqa ilaahu habeenka suuqa ugu dambeeya ha noqoto, Alvarez waa kana qaata maalin dhehe Baarka maalinkaas wixii joogaan lacag haysanna joog soo siin doontaa, inta kalena eriday u taagan tahay kooxda Atletico Madrid. Waayo pressure kale waay. Haddii ay dhacdo kooxda Atletico Madrid haddii ay aragto Barcelona nonan qaadanayso Alvarez tabani jecule hore ujeedaa lee xaaladda askari noqdaada gal ilmaha waxaas iga tusin xaraw aa leeyahay Alvarez iga xaraw ilmaha waxaas iga tusin ilmaha abdaraa iga tusin iga furtaanka qumayo iga seexan leh. Laakiin haddii Alvarez iyo Atletico ay arkaan kooxda Barcelona inay wax nonine soo wadanin ee Baarka saas kusii dheelayso, weli raja jirta. Naag hore xiriir idinka dhexeeyey, okay, tusaale kale maanta naaga aan xiriir idin dhexeeyey, naagtii ani aan isdagaalno waa u gooyey naagtaas ani banaanka waa la mar walbaba naagtaas yani kore iga ilaashanaysaa, mar unay ooyin doontaa soo laaban doontaa naagtaas. Laakiin maalinka naag la aroos naagtaas way inay jabto khalas oo hore u baxaysa ninkan laagdaad waay. So marka haddii Baarka waxay ilaalinaysaa qalbiga Julian Alvarez, haddii Baarka soo qaataan weeraryahan Alvarez sheekadiisa oo dhamaan doontaa. Laakiin Baarka intay Baarka waxay soo qaadanayn Alvarez mar kasta available waay. Marka Baarka Alvarez inay ku heshiiyaan maynaa adiga markii oo saas ciyaarta loo soo galaba mar xataa kof iso isii qumay qumaynama jal alle waa la xasoo iska wax ujeed kursigeed sugaa ujeed. War mar qaarta waxaa la adiga toorey wax isgeliya la adiga waa la dil raac bal soo jarba kof siyaa ka badbaada soo jara Barcelona aniga magaadaysiin Baarka noo dabraadinaysa taa maqashid beetad le anigana ulba anigu baa basiin been way. Marka aniga lima gaadi karayo, aniga mastera ahay, aniga master ma waa dareemano. Hadda kan Afrikaankan Castello kubi lahaa kam war difaac hadda wallahi difaac miya mise weeryahan ma ogi. Hadda fiirna inuu weeryahan mayna fiir fiir. Marka ani aan shukina markaas waa Castello kubi karaama katabin Castella Lukebi waa kana fiir aabe yani laa saddex jir waay aabe horta weeryahan isaga.
Salaam qawlan min rabbil rahiim. Ninka defender baabe deg deg dhibkaan leeyahay. Ninka maanta dhu qeylay waa difaac ka war. Laa xawla walaa quwwata illa billah ali cadiim. War walaalayaal, ninka waa difaac. Ilaa lilah wa ilaa ninka difaac waaye. War ninka waa difaac. Dhibka jira dhinacyada mataqaana saxaabo, kooxda Barcelona waxay raadinaysaa waxa oo badanaa waa weeraryahan, waa dhibka haystaa weeraryahan. Barcelona difaac ma u baahno. Marka kana difaac mis dhihin waraa, laakiin waraa khabiir ayaa inuu difaac waa sheegay kor wajigiisa ka garta kor, xataa kan difaac laga yaabaa waana sheegay kor. Aad ma ii sheegtay, ma ogin. By the way, saxaabo, kooxda Barcelona mar dambe ima gaarayso ama Castello Lukuba oo difaac qaata ama mid kaloo beena raadiya, aniga ima gaaraysaan. Marka taageer barka tahay Barca ama Alvarez qaadan doontaa ama qaabkan ku dhamaysan doontaa. Cabdikariin Cabdisaaq Laabina iyo Rafinha ama Alvarez amaan doono oo Rafinha booskiis garabka la celin doona. Waxaa markaan ka dhexeeya markaa malan saaxiib yaalo. Sidoo kale markaan sheekada maraysa, ninkii Mourinho wuxuu sheegay ama u difaacay ninkii markaan Vinicius Junior waxaa loola dhaqmay wax wanaagsan ahayn. Wuxuu yidhi Vini wuxuu galayaa xaalad aad u xun markaan, sababtoo Vini wuxuu dareemayaa in xitaa kuwa kusoo horjeeda ay aad u cadaadinayaan. Taasina markaa runta waxaan u arkaa fal gardara ah. Hadda laadkii Vini loo geysanayay wuxuu u muuqday inuu ahaa markaa red card, laakiin taan dhicin. Sidoo kalena saaxiibayaalow, maxaa iga qarsan Bouaddi iyo Rayan Cherki inay saaxiibo ahaayeen oo Lille ay wada joogeen. Ugu dambeyn saxaabo, ninkii markaa Rayan Cherki wuxuu sheegay in Bouaddi markaa loogu yeeri jiray markaa Einstein, yani xisaabtiin aad ugu fiican ninkan, halka ciyaartooyda kale aad ugu mashquulsanaan jiray kubadda cagta, asagana xisaabtu aad u baran jiray. Marka ugu dambeyn Ayyoub Bouaddi wuxuu kusoo biiri doonaa sabeelo kooxda Manchester City ayuu kusoo biiri doonaa. Luis Suarez kooxda Barcelona ee doonay oo dhanka Sporting u dheelayay, waxaa markaas sabeelo leeyahay yarkan waxaa markaas sahminaysa heshiiskiisa kooxda Nottingham Forest. JJ Gabriel yarkan kulankii waxaan ka hadlay oo Liverpool ilmahooda la cadaaba 7 gool la geenay, kulanka lagu sii horeeyay yarkan ka hadlay khatar yarkan u ahaa. Yarkan 15 jir waay, dhasha 2010-kii, waa cajaa'ibtiisu wataa. Kulankii suu horay under 21 ugu dheelay asoo 15 jir oo under 21 Premier League u dheelay kawar oo dheelay sabeelo. Yarkan waxaa leeyahay laba gool dhaliy, kulan waa caawiyey. Yarkan waxaa leeyahay mustaqbal leeyahay. 2 sano kadib yarkan waxaa laga yaabaa in kooxda Manchester ay kusoo daraan tiimkooga hadduu markaas saasi ahaado. Kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Jamal Musiala, waxaa la caddeeyay saaxiibayaalow kulanka Bayern Munich ee la ciyaari doonta Stuttgart in kulanka asaga uusan diyaar ahayn. Sida marka Bild ay sheegtay, Bild waxay leedahay waxaa suuragal ah inuu soo laabto 5-ta September kulankaas Schalke 04 ee la ciyaari doonta markaa kooxda Bayern Munich. Mourinho wuxuu sheegay Carlos SB sidoo kale Mbappe inay suuragal tahay in labadooda ciyaari karaan. Sidoo kale wuxuu arkaa in hadda tiimka aad iskula qabsadeen. Runtii wuxuu yahay pre-seasonka ay kooxda si aad u horumartay, fahamka ciyaartooda markaa uu sii horumaray si wanaagsan ayada dhammaantood iskula shaqeyn karaya uu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Jose Mourinho. Halka Michael Carrick uu yiri Tielemans Santos aad ay labada kooxda ugu faraxsan yihiin. Sidoo kale marka Sabielo waxaa u moodaa sida kooxda ula falgala markaa aragtin kooxda hor ugu tirsanaa jireen u malaynaysa markaa inay cusub yihiin ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaan Carrick oo labadan lacagtu kaga khasaartay waxbaha noo ammaanay walaalkii labadan burburin ultim mida la dili doona iga qoray asaabteeda qaar. Marka caawa ciyaar ma jiraan saan malayn doono ye kooxaha weynka caawa ciyaari doonaan habeenta ma ugu soo horeysa insha Allah. Real ayaa ciyaari doonta ilaa yiraahdo. Waxaa sugnaa waa kuwa muuqaalka like saar haddii aad weli la saarin muuqaalka, sidoo kale subscribe noo saar weli noo saarin. Waxaan saarnay wadadan ku tagna 300 kun subscribes. Mahadsantiin. War saaxiibkan taaga beella